Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta daahfurtay mashruuc lagu tababarayo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo, kaas oo lagu barayo xirfadda ilayska cadceedda ku shaqeeya. Munaasabadan oo ka dhacday Jaamacadda Jubba ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, maamulka gobolka, degmada, wakiilada Shaqadoon, UNDP iyo kambaniga Seko. Cabdulaahi Goomey, wakiilka hay-adda Shaqadoon, ayaa ku dheeraaday sharaxaadda mashruucan, isagoona si faahfaahsan uga hadlay sida uu muhiim ugu yahay da'yarta.
Mashruucan dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba isugu jiro loo tababaraayo ilayska cadceedda ku shaqeeyo waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed si ay uga helaan xirfad, xirfaddaasina ay suuragal u noqoto sidii qof kasta oo mashruucan qayb ka ah uu isugu filnaan lahaa. Fursaddan aad iyo aad ay muhiim u tahay, waa fursad qaali ah. Waxaa ka faa'iidaysanaya oo loogu talagalay 400 oo dhallinyaro ah. Marka laga hadlaayo arday Soomaaliyeed in loo abuuro xirfad oo dhallinyaro ah, waa arrin mudnaanteeda leh. Waxaa ku hoos laaban manhajkaas, arday kasta oo idinka mid ah waxa uu ku soo gaari doonaa si lacag la'aan ah. Waxaa garab socdo buugaagta wax lagu qoro iyo qalimaanta, laftirkoodu waa lacag la'aan. Cilmigu waa lacag la'aan. Ardaygu markuu dhammaysto wuxuu heli doonaa shahaado caddaynayso xirfaddan uu faa'iiday oo uu ku shaqaysan karo inta ay casharadu socdaan. 6daas bilood ardayga wuxuu ka shaqayn doonaa oo uu la shaqayn doonaa shirkadaha ama ka ganacsado ama rakibo ama cillad bixiyo ilayska cadceedda ku shaqeeyo. Sidoo kale markuu mashruuca dhammaado, arday kasta oo idinka mid ah waa xirfadle. Xirfadlana wuxuu u baahan yahay agab uu ku shaqeeyo. Wuxuu heli doonaa qof walba agab dhammaystiran oo dhammaan aaladaha ilayska cadceedda ku shaqeeyo uu ku cillad bixin karo, uu ku shaqaysan karo, xirfaddiisana dhiiri gelinayso.
Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iideysan doono gabdho iyo wiilal gaaraya 100, kuwaas oo xirfadan ay ka anfici doonto mustaqbalka fog, sida uu sheegay wakiilka UNDP Maxamed Rashiid.
Dhalinyarada waxaan idiin sheegayaa, barnaamijka maanta aad haystiin waa fursad. Fursaddana nin walba ma helo. Waxbarashada waa free, waa chance laga faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Mudane Cabdulaahi Gaab, iyo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas, ayaa dhankooda kula dardaarmay ardayda tababarkan 3da bilood ah qaadanaya inaysan iska beeldareenin fursadaha waxbarasho ee noocan oo kale ah.
Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaystaan horumarka, waayo waxaad baratid 1000 sano ama 100 sano intaad cimrigaada ugu jiro ayaad ku shaqaysan doon kartaa, laakiin waxa gacanta lagaa siiya hal maalin ay kugu dhaafayaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, aad baan idigu dhiirigelinaya inaad wax barataan.
Waxaa weeyaan gabdhihii hadda waad u jeedaanoo waxaad la tartamaysaan raggii, soo ma artaan? 50 iyo 50 baa tihiin, waad la tartamaysaan. Marka waxaan leeyahay ragga iska dhiciya. Hadda idinkaa idinla dardaarmay, wiilasha ayaysa idina baasin.
Gabagabadii madasha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo daahfuray ayaa ahmiyadda ka dambeysa arrintan ku sheegay inay tahay sidii dhalinyarada loo dareensiin lahaa dowladnimada iyo waxa ay tahay. Waxa uuna ka codsaday hay-adaha in ay deegaanada kale ee Jubbaland iyaguna gaarsiiyaan.
Fikradda ka dambeysa ama xigmadda waxay tahay in dhallinyarada la kobciyo fikirka ay ka qabaan dowlad wanaagga, in la dareensiiyo ahmiyadda ay dowladooda u leedahay dhallinyarada.
Lamber 3, in la muujiyo lahaansho ay muujiyaan dowladoodii iyo dalkoodii ay dhallinyaradu ku wajahan yihiin sidii kore loogu qaadi lahaa, aanay yihiin mustaqbalka maanta iyo berri. Taasay ka turjumaysaa. Waxaana ka codsanaynaa in barnaamijkan laba jibaaro, Kismaayo laga, maxaa la dhahay, laga baxo, deegaanada kale la aado, gobolka Gedo la aado, dhallinyaradu ay dareemaan runtii inay tahay dadka dowladooda ahmiyadda u weyn ay u hayso, lana rabo dalkan inuu wax ka bedelo.
Ugu dambeyn, agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo 7dii bishan si rasmi ah shaqada ugala wareegay xafiiska Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland agaasimihii hore Aadan Faarax Gaarane, haddana ah agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay wax badan oo dabagal ah ku sameyn doonto howlaha dhallinyarada loo fulinayo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.